Xaflad ay soo qabanqaabiyeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ka dhacday magaalada London, xafladaasoo ahayd xaflad ay ku soo biirayeen taageerayaal cusub, islamarkaasna lagu magacaabayay xilal cusub. Waxaa xafladaasi ka qayb galay weriye Aadan Maxamed Cali oo warbixintan eegaya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa laanta galbeedka London oo isa soo dhistay. Waxaanan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee hawsha wanaagsan inoo soo qabatay. Waxa weeye sidan horeba u sheegay, iminka labada laamood ee inoo dhismayba waxay isku baahiyeen oy ka soo doorteen laamaha deegaanadeeda oo dhan dadka la magacaabay, rag iyo dumar, dumarkii oo aada ugu fara badan, iyo galbeedka London oo runtii gabadh loo magacaabay Idil, maasha Allah. Marka haddii aan dib ugu noqdo guddiga galbeedka London, haddaan dib ugu noqdo, waa Idil Maxamed Ismaaciil Xudaydi, guddoomiyaha laanta galbeedka London, Aniise Warsame, Khadiijo Abakor, Muune Cabdi Daahir, Yurub Yuusuf, Cibaado Jaamac Askar, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, Cabdi Axmed, Axmed Cabdilaahi Maxamuud, Cabdilaahi Cabdi, Maxamed Xasan, Axmed Maxamed Axmed Feero, Naasir Daahir, Saleebaan Xasan Xirsi, Khadar Maxamed Maxamed Aadan, Cali Jaamac, Cali Cabdi Yuusuf Labagoole, Mustafa Faarax Caaqil Yare. Waa guddi aada u ballaaran, waa degaan aada u ballaaran. Waxa ay ka kooban tahay lix aag, aag walbana ugu yaraan saddex qof ayaa degan oo ka soo jeeda. Marka cidna lagama tegin, weliba deegaanada Somaliland oo dhan ayaa ka muuqda. Idil oo ah gobollada Sanaagna way hagaysaa guddiga galbeedka London. Intaa markaan ka gudbo, guddiga bariga London, East London wuu dhisnaa, laakiin xubno bannaanaaday ayay dhammaystireen. Iyaguna waxay in badan xoogga saareen xagga haweenka, haweenkii bay aada u soo kordhiyeen. Waxaananu isku wada raacsannahay iminka rag ahaan in dumarku kaalinta ugu weyn meel walba ciyaaro, la'aantoodna dhaqaaqu inuu yaraanayo ayaa xaqiiq noqotay. Marka annagoo ka jawaabaynaa horena madaxweynaha qarankan Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo muddo laba ama saddex goora wuxuu soo dhigay in baarlamaanka iyo golayaasha kaleba dumarka aad loo tixgeliyo oo inta ay helayaan xaqoodii inta ka horeysa koota la siiyo. Taa xisbi ahaan waanu taageeraynaa mar walba, waananu soo taageeraynaa, madaxweynahana waanu ku taageersannahay. Anaga annagu halkan ka bilownay inay hormood dumarku ka noqdaan. Guddiga bariga London waa Siciid Xaaji Xasan guddoomiye, Axmed Cabdilaahi guddoomiye ku-xigeen, Axmed Godane xogaye, Cabdi Cali Waraaq xidhiidhiye, Kayse Geelle afhayeen, Axmed Saleebaan xubin, Cabdisamed Saleebaan xubin. Haweenka firfircoon ee bariga London waa Haweeye Jaamac oo guddoomiyaha garabka haweenka ah, Faadumo Saleebaan oo afhayeenka laanta ah, Hinde Maxamed oo ah khasnajiga ama xisaabiyaha, Sahre Siciid oo xubina, Samsam Abakor oo xubina. Guddiyada galbeedka iyo bariga London sidaa ayay noogu soo dhammaystirmeen, laynoogu ansixiyey, uguna ducaynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Iyo 10-ka laamood, 11-ka kale way dhisan yihiin. Weliba maalin dhoweyd ayay waqooyiga London iyaguna dhammaystir sameeyeen. Wiig horteedna waxaa dhammaystirantay oo la dhammaystiray Bristol, laanta Bristol. Laamihii waynoo wada dhisan yihiin. Waa dhaqaaq iyo shaqadii oynu qabanno, oynu bilowno oo hormood ay ka noqdaan laamaha cusub. Weliba waxaan jeclahay inaan iminka ku soo dhoweeyo Idil si ay kelmaddeeda halkan uga tiraaho, oo ah guddoomiyaha laanta galbeedka London. Sacabka ku soo dhoweeya, waad mahadsantiin.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaa halkan ka salaamayaa salaanta mudanayaal iyo marweyn. Halkan waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay xisbiga Kulmiye oo caawa laygu magacaabay guddoomiyaha West London. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynahayaga, madaxweynaha Somaliland, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo madaxda sharafta leh reer Somaliland meel kasta ee adduunka ay ka joogaan. Salaan ka bacdi, waxaan mahadnaq ugu celinayaa guddoomiyaha Kulmiye ee UK iyo madaxda sharafta leh caawa halkan igu qiimeysa xilkan ay dhiibeen, inkastoo xil sahlan aana ahayn oo mas'uuliyad aada u qaali a tahay, laakiinse dee gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan jecelahay inaan wax wada qabanno, aan wax ka bedelno, isbeddel weyn uu dhaco. Aan waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Somaliland inay yacni wax isla qabsano. Dee waxaan sameeyo kale muddo igu qaadatay inaan ka fiirsado xisbiyada, waxyaalo badan uu Kulmiye kusoo kordhiyey aan ku qancay baa jira. Anigu ku qanacsanaa, dadka ku qanacsanaa inay waalidkay, maadaama aan caawa aan isi soo bandhigay ay igu horeysanaya inaan dee iskuma soo istaago positionkan aan taaganahay, ah xil qaaliyana lay dhiibay. Waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.